إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumara ibnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab oo kunyadiisana la odhan jiray Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey. Musanifku wuxuu ku ishaaray radia allahu tacaala canhumaa markuu yidhi inay wanaagsan tahay ilaa annahu yenbaqii liman yudkaru saxaabiyan waliabiihi suxba an yataradii canhumaa. Ninka aabbihii asagaba hadday laba saxaabi yihiin radia allaahu canhumaa baa la odhan, laakiin aabbihii hadduuna saxaabi ahayn radia allaahu canhu unbaa la leeyahay. Aslama Cabdullaahi haadaa wuu islaamay bimakatuu ku islaamay maca abiihi wa huwa sagiir. Cabdullaahi binu Cumar asagoo yar ayuu Maka ku islaamay asaga iyo aabbihiiba. Wa haajara macahu nabiga, yacni aabbihii maciisa ayuu la hijrooday ila almadiina. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa'i saxaaba, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa Cabdullaahi binu Cumar ee aqoonta leh aayahay. Wa muttaqiihim buu ka mid ahaa, asxaabtooda ragga taqwada badan buu ka mid ahaa. Wa zuhaadihim buu ka mid ahaa, ragga adduunyada aan waxba ku falaynin ee yacni zuhaadda ah ayuu ka mid ahaa weeye Cabdullaahi binu Cumar waay. Xaja 60 xajatan, 60 xaj buu xajiyey waaye. Wactamara 1000 cumratin, 1000 goorna wuu cumraystay waaye saxaabigaas. Wa actaqa wuxuu xoreeyey 1000 raqabatin, 1000 addoon buu xoreeyey. Wa xamala calaa 1000 farasin fii sabiili illah, 1000 faras buu Ilaahay dartii u bixiyey, duulaanka ha lagu aado iyo khayrka ha lagu aado u bixiyey. Wa ataahu waxaa u yimid 22,000 diinaar fii majlisin, meel asagoo fadhiya waxaa loo keenay 22,000 oo diinaar oo dahaba. Falam yaqum xataa faraqaha, meeshii asagoo ka kicin buu qeybiyey wey Cabdullaahi bin Cumar bn Khadaab. Ay wa kaana wuxuu ahaa kasiira maa yataqarabu min bimaa yucjibuhu wayastaxsinuhu min maalih. Waxa uu Ilaahay ugu dhowaan jiray waxaa u badnay wixii uu naftiisu inay jeceshahay uu arko la wanaagsan waay. Hadduuba shaygu la wanaagsanaado wuu sadaqaynaya. Walamaa yacni waaye carafa ariqaa'uhu minhu daalika, addoomihiisii yacni asagu uu lahaa markay ogaadeen qof yacni wixii uu wanaagsanaado uu jeclaadaba oo asaga uu wanaagsadaba inuu xoraynayo waayo ama uu sadaqaynayo, addoomihiisu waxay ahaayeen kaanuu yuqbiluuna cala daacati wa yulaazimuuna almasjida liyuctiqahum. Saa og yihiina moogtahay yacni markaasuu yacni daacada aada isugu kalifaya, masaajidkii bay laazimayaan. Nin wanaagsan oo ehlu salaaxa markuu noqdo haddee cidqa unbuu ku fiican yahay, saasuu odhanaya Cabdullahi bin Cumar. Faqiila lahu waxaa loo yidhi Cabdullaahi bin Cumar: innahum yakhdacuunaka, way ku khayaanayaan. Waxaan cibaado kama ahe masaajidka isugu dhejinayaane, waxaanay cibaadada u badinayaan cibaado kama ahe inaad xoraysay doonayaan, way ku yacni way ku khadaacayaan. Fa qaala wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar: man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Ilaahay ninkii nagu khayaano xagga daacada iyo khayrka naga soo galo, annagana xag Ilaahay unbaan ku khayaanaynaa. Oo asagu yacni ha lagu xoreeyo oo ninkaan yacni wanaag tus ha ku xoreeyo unbuu lahaa soo maaha, annagana xag Ilaahay baan ku khayaanaynaayo dee waanba xoraynaynaa si Ilaahay xaggiisaan ajir ooga helno waay. Maka wa kaana cindahu jaariyatun yuxibuhaa. Cabdullaahi bnu Cumar agtiisa waxaa ahaatay oo uu lahaa gabar uu aada u jecel yahay oo addoon ah. Fa qaala lahaa wuxuu u yidhi: innii anigu samictullaaha tacaala, Ilaahay baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yacni samo iyo wanaag iyo janno ma gaaraysaan, lan tanaaluu ma gaaraysaan albira wanaag, samaha iyo khayrka iyo jannada gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Ay fadhabii tag fa anti xoratun liwajhi illaahi tacaala. Gabar wanaagsan baa tahay oo agtayda ka wanaagsan, aadna waan kuu jeclahay.
Marka waxaad un ku habboon tahay in lagu xoreeyo un. Aye, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, kac. Uma ankaxahaa, wuxuu u guuriyey Naafican. Naafic oo isaguna addoonkiisa hayo u xoreeyey ayuu u guuriyey wey. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: lowlaa annii laa acuudu fii shayin jacaltuhu lilaahi lanakaxtuhaa, buu yidhi. Wax Ilaahay aan u yeelay baa inaan ku laabtaana jeclayn mooyaane, anaa guursan lahaa. Markaan xoreeyey baan anigu guursan lahaa, laakiin waxaan Ilaahay dartii u xoreeyey haddana inaan adigu gadaal ugu laabto on idhahdo kolley way fiican tahay iska guursa inaan idhaahdo, taasaan diidayaa buuhi. Wa kaana Naaficun haadaa raqiiquhu buu ahaa, addoonkiisi buu ahaa. Fa dufica lahu fiihi 10,000 diinaar. Aaya, marxaban. Faqaala lahu Caasim binu Muxamed: yaa abaa Cabdiraxmaan, famaada tantadiru an tabiica Naafican? Wuxuu ahaa addoon asagu uu lahaa, 10,000 oo diinaar baa loogu keenay sababtiisoo la yidhi iiga gad ninkaan, addoonkaan iga gad. Caasim binu Maxamed nin la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi: maxaad ka sugaysaa yacni addoon 10,000 oo diinaar laguu gaaray magadi? Ay, fa qaala, wuxuu yidhi: fahallaa maa huwa khayrun min dalik, wax ka khayr badan maa ii sheegtay? Wax ka khayr badan baa jira, huwa xorun liwajhi illaahi tacaala, waan xoraynayaa buri. Naafic wuu xoreeyadii. Wajii'a lahu, Cabdullaahi bnu Cumar baa loo keenay, walxaal huwa mariidun, asagoo xanuunsan, bicunquudi cinabin, laan cinab ahaa loo keenay. Waa midhahan cinabka oo yacni laan idil oo iswadata ayaa loo keenay. Fa jaa'a miskiinun baa yimid, markii hortiisa saa loo soo dhigay miskiin baa yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: acduuhu iyaahu, siiya, iska siiya ninkaa tuugsanaya miskiinka. Fadahaba ilayhi insaanun, qof baa marka Cabdullaahi bnu Cumar inuu yacni midhahan cinabka jecel yahay buu ogaa. Marka markuu miskiinkii la dhaqaaqoo la siiyey, nin baa qof baa ka daba tegay oo fashtaraahu minhu, wuu ka soo iibiyey. Miskiinkii buu ku yidhi: war iga iibi midhahan kaa gado, iga gad buu yidhi, lacag umaan rabaayo. Markaasuu ka soo gaday. Wa araada saa'ilu, wuxuu doonay an yarjica. Marxaban. Ha, fa jaa'ahu lmiskiin, yani uma jaaa bihi ilayhi, wuu u keenay dheh. Markuu addoonkii yani miskiinkii uu la tegey midhihii, nin baa intuu kacay buu ka soo iibiyey, markaasuu Cabdullahi bin Cumar u keenay. Fa jaa'ahu lmiskiinu yas'aluhu, miskiinkii baa haddana mar labaad iriddii soo istaagay. Waxaasaan rabaa buu yidhi, haddana waxa lay siiyo. Fa qaala, wuxuu yidhi: acduuhu iyaah, war siiya. Fadahaba ilayhi insaanun fashtaraahu minhu, ku kale qof kalea intuu kacay buu haddana mar labaad ka soo iibiyey. Wa araada saa'ilu an yarjica, kii saa'ilkaana inuu bixinayu ogyahay Cabdullahi bin Cumar. Marka haddana la su'aale oo inuu haddana soo laabtuu damcay, waay, fa munica, iriddaa loo diiday, ma tegaysid baa li meesha. Haddii la soo dayn lahaa albaabkuu soo istaagi lahaa, Cabdullahi bin Cumar wuu siin lahaa, haddii 100 goor laga soo iibiyena wuu siin lahaa. Walow calima Ibnu Cumar hadduu ogaan lahaa bidalika alcunquud maa daaqahu, hadduu ogaan lahaaba kii uu yacni miskiinka siiyey inuu yahay oo laga soo iibiyey hadduu yahay, weligii ma dhadhamiye, wuu diidi lahaa way. Laakiin markuu miskiinkii siiyey, dee mid la wado unbaa loo keenay, loomana sheegine, asagu tii dambe unbuu iska qaatay, wuxuu moodaya tu hor loo keenay, maba u malaynaya tii hore. Dee wuxuu bixiyey kuma soo laabta, kuma soo noqdeene. Wa jaa'ahu saa'ilun, nin saa'ilaha u yimid mar qof wax su'aalanaya. Fa qaala libnihi, wiilkiisibaa wuxuu ku yidhi: acdihi diinaaran, diinaar u dhib, yacni waa shilin dahaba si. Falama nsarafa, markuu ninkii saa'ilkii iska laabtay, qaala lahu ibnuhu, wiilkiisibaa wuxuu ku yidhi, yaa wuxuu u yidhi, wiilkiisibaa la hadlay Cabdullaahi bni Cumaro: taqabala allaahu minka yaa abataa, Allaha kaa aqbala buu yidhi abbow, sadaqada Allaha kaa aqbalo. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, ana Allaha caza wajalla taqabala minii sajdatan waaxida, Ilaahay inuu iga aqbalay hal sujuudoo keliya, ow sadaqatan waaxida, hal sadaqa oo bidirhamin waaxidin, hal shilina aan sadaqaystay, lam yakun qaa'imun, shay maqan muuse ahaadeen, axabba ilaya, xaggayga laga jecel yahay, min almowti, mowt laga jecel yahay. Wax maqanoo maanta aan nala joogin oo aan mowt ka jeclaa ma jireen buu yidhi, haddaan ogahay buu yidhi hal sujuuda in layga aqbalay buu, laakiin in waxba layga aqbalay waxba kama ogi buu yidhi. Atadrii, ma garanaysaa buu yidhi, miman yataqabalu llah, Ilaahay dadku ka aqbalo ma taqaanaa, wax ka aqbalo wiilkaygiiow? Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin, muttaqiintaa Ilahay wax ka aqbalaa buu leey Cabdullahi bin Cumar. Ay, marka anugu yani ma ogi buu leeyahy in wax layga aqbalay hal sujuudana, hadda haddii layga aan ogaan lahaa aad baan ugu farxi lahaa geerida wa. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: Laa yusiibu cabdun, addoon ma helo, shay-an shay oo min adunyaa, adduunyada ka mid ah, ilaa untuqisa, waa la nusqaamiyaa, min darajaatihi cinda Allaahi caza wajal. Darajadii uu Ilaahay agtiisa ku lahaa unbaa nusqaami. Wain kaana cala Allahi kariiman, Ilaahay agtiisa baa ku wanaagsanaaday. Ninku nin Ilaahay agtiisa wax kuleba ha noqdee, haddii uu adduunye un asiibo, wax ka asiibo, darajadii aakhare wax unbaa ka go'aye. Waa qadarkii adduunyada lagu fidiyo, aakhiradina waa un yaraanaysa. Bal sidaa ogow, taana ku xisaabtan waay. Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, manaaqibtiisii iyo yani karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa annahu asagu kharaja, wuu baxay, fii bacdi asfaarihi, safaryaalkiisii mid ka mid ah ayuu baxay. Fa baynamaa waqti huwa asagu yasiiru uu soconayo, id wajada qawman wuquufan, dad meel tuulan buu ku soo baxay, dad fara badan oo meel tuban un ayuu ku soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Maa lihaaulaa'i alqowm? War dadkan meesha tuulan maxaa ku dhacay? Maxay dadku la tuban yihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: asadun cala dariiqi qad akhaafahum. Waddadii libaax baa fadhiya oo loo dhaqaaqi laaya, dadkii ay ka cabsanayaan. Waxay dadku meesha la dhooban yihiin, libaax weyn baa waddadii dhex fadhiya. Fa nazala can daabatihi, daabadiisii buu ka soo degay. Uma mashaa ilayhi, libaaxii xaggiisu u dhaqaaqay, xataa akhada biidunihi, dhegtuu qabtay oo wanaxaahu cani dariiqi, waddadiibuu ka waday. Suu sii socday, libaaxii intuu u tego dhegta ku dhegay ayuu xagga u wada, waddadii dadku dhaafiyey, u bannay dadka meesha, halkaasuu geeyey. Waakaado marxaban. Markaa dee dadkaas Ilaahay keliya unbay ka baqeene, kayrkii kama baqayaan. Markaad Ilaahay un keliya ka cabsato, makhluuqa kale oo dhanba adiga unbay kaa baqayaan. Xataa waxaas wax cunaya oo yani wax dhibaya oo dhan agtaadan unbay iska soo dhoobanayaan, waxbana kuma yeelayaan. Maxay ku yeelayaan? Maxay ku yeeli karaan? Dee awoodba ma lehe, awood ma leh. Waa markaad Ilaahay dhab u caabudo wey, oo dhab asaga un keliya aad ka cabsato wey. Laakiin haddaad Ilaahay kayrkii ka cabsato, wax la arkaba waad ka cabsan, wax kuma yeeli karaanoo markii Ilaahay kugu sabo unbay wax ku yeeli, laakiin cabsi baa nafta kaa goyn, cabsi umaa nafta kaa goyn. Wahaakada. Ay rawaa lahu can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama 1630 xadiisan waay. Ay 1630 xadiis buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wa caasha 84 sana, 84 sano ayuu gaaray Cabdullaahi bni Cumar. Wa maata bimakata, makuu ku dhintay shahiidan. Wa sababuhu, yacni sababu mowtihina waxay ahayd ana alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf, ninkii dhibka badnaa ayaa khadaba yowman, maalin khudbo akhriyo, fa akhara salaad, intuu maalin wacdigii ku daahay buu salaaddii dib u dhigay. Fa qaala lahu Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi: ina shamsa laa tantadiruka, war qoraxdu kuma sugaysee, salaadan yacni na geli wayda. Isagaa dad meeshii madax ka amiirka, isagiina wacdi buu la taagan yahay, yacni waktigiina waa dheeraaday oo waa daahay, cid la hadli karana male, Xajaaj miyaa lala hadli karaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: qoraxdu kuma sugayso, way dhici qoraxdu, ogow, ku talagaltaas. Fa qaala lahu lxajaaj baa wuxuu ku yidhi: laqad samamtu, waxaan hamiyey buun goostay buu yidhi, an adriba, inaan gooyo, alladii fiihi caynaaka, kii labadaada indhood ay ku yaalleen inaan jaraan damcay, yaan goostay on go'aansaday buu, qoortu yani madaxaanuu ku jeedaa. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi Ibnu Cumar: innaka safiihun baa tahay, nin safiih oo jaahila, waxba aan garanaynin, musalladun, ummaddana lagu salliday baa tahay bu. Safiihi baa tahay, wax ma garanaysid, haddana musallad baa tahay, nin ummadda lagu salladay. Fataqayara min dalika, arrintaasuu aad uga xumaaday. Wa amara rajulan, nin buu amray, ayahay, fasama, wuu sumeeyey, darafa rumxin, ninbuu intuu waran u soo dhiibo, warankiina wuxuu yidhi meeshaa hore, yani fiidda hore o dhan buu sun yani u geliyey mariid. Aye, wazaaxamahu fi dawaaf, ninkaas wuxuu yidhi garab gal oo markuu dawaafka samaynayo, yani ciriiriga dadka, yani wax garabka saaraya un iska dhigo oo warankaagana wado. Xataa wadacahu calaa qadami, markaasuu lugta oga muday Cabdullahi bin Cumar, lugta oga muday. Fa marida ayaaman, maalmuu xanuunsanaa, uma maata, wuu dhintay, raxmat ullaahi tacaala calayh. Ay, Ilaahay ha u naxariista. Marxaban. Marka Xajaaj dadku dilay buu ka mid ahaayo. Xajaaj hadde yani ay sir iyo caadba dadka waa ku layn jiray wey. Asxaabta wuu laayay, dad badan oo asxaabta ka mid a iyo taabiciintii waaweynaadoo ajilada ahayd ayuu laayay wey. Qisadiisa waxaa noo imaan doon ninkii la dhihi jiray yani waayo Saciid binu Jubayr, yani sidii uu u dilay wey. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahy: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, ay calaa khamsi qawaacida, Shan tiir ayaa lagu dhisay waay. Ay yacni arkaan ama usuul shan ah ayuu islaamku ku taagan yahay way. Macnuhuna waxa weeye muraadka looga jeedo ana diina alislaam aayahay yataxaqaqu wa yuujadu bi hadihi alkhams. Markii shantaa rugni uu qofku taam yeelo unbuu diinkii islaamka kaamil noqonayaa way. Shantaa tiir maxay yihiin? Shahaadati an laa ilaaha ila allah. Shahaadati yacni qirid weeye, an laa ilaaha anhu sha'niye, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin aad qirto, ila allah, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna rasuulullah, rasuulka ilaahay inuu yahay waa inaad qirto waay. Wa iqaami salaat, wa iqaami salaati, salaaddii ood oogto waay, ay ilmachuudati sharcan, salaaddii la yaqaanay ee sharcigahayd waa inaad oogto. Wahya khamsun weeye fii kulli yowmin wa leyla, 24kii saacba waa shan salaadood inaad tukato. Waalmuraadu biiqaamatihaa, salaada oogiddeedana macnaha looga jeeda waxa weeye almuxaafadati calayhaa, inaad xifdiso weeye, fii awqaatiha, awqaaddeeda waa inaad ku ilaaliso, maca istiifaa'i shuruudihaa wa arkaaniha, adigoo weliba shuruuddeedii iyo arkaanteediina kamilayo oofinayo wey. Markaasaa waxaad noqonaysaa nin salaadii oogay wey. Waqad warada fi lxadiid, waxaa ku soo arooray, man xaafada cala salawaati alkhams, salaadaha shantaa ninkii xifdiyo, calaa wuduu'ihaa wa mawaaqiitihaa wa rukuucihaa wa sujuudihaa ninkii ku xifdiyo, yacnii weysadeedii buu ilaaliyey, si fiican buu u weysaystay, mawaaqiidoodii buu ilaaliyey, wakhtigoodii buu tukaday, rukuucooda iyo sujuuddoodiina waa taam yeelay, oo wayactarifa qiro oo annahaa xaqullaahi subxaanahu wa tacaala, xaq ilaahay uu ku waajib yeelay inuu yahay, kaana jasaduhu xaraaman cala annaar, jirkiisa naar waa laga xarimayaa ninkaas wey, jirkiisa naar xaaraan buu ka noqonayaa. Imaamu Axmed baa xadiidkaa warinaya waa. Imaamu yani Haythami wuxuu ku wariyey fii Majmaci Zawaa'id waay waayo, oo wa qaala wuxuu yidhi rawaahu Axmed wa Tabaraani wa rijaalu Axmed rijaalu saxiix, sanad saxiixayna ku wariyeen. Waxaa kaloo la wariyey idaa kaana yowmu alqiyaama, qiyaamaha maalinkeeda markii la gaaro, umira waxaa la amrayaa bidabaqaati yani musalliin, kuwii tukanaya baa la keenayaa ila aljanna, jannadaa yani loo soo yani loo soo galbinaya dadkii yani musalliinta ee salaada ku dadaali jiray inay jannada galaan baa loo diyaarinaya. Fa ta'tii waxaa imaanayso awalu zumratin, yacni jamaacadii ugu horreysay, ka shamsi, ayadoo qoraxdoo kale aad moodeysa, sida qoraxda ayagoo u iftiimayay imaanayaan. Fa taquulu almalaa'ika, malaa'igtii baa waxay odhanaysaa: man antum, adinku kuweed ahaydeen? Qaaluu waxay leeyihiin: naxnu almuxaafiduuna cala salaat, kuwii salaada xifdin jiray oo ku dadaali jiray baan nahay. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtu: kayfa kaanat muxaafadatukum, seed salaada u xifdin jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunnaa waxaanu ahayn nasmacu laadaana, aadaanka kuwa maqlaanu ahayn, wa naxnu fi lmasjid, annagoo masaajidka ku sugano. Weligaana aadaanku wuxuu dhacayaa un annagoo masaajidka fadhino salaaddii sugayno, yacni waktigii oon weli gelin buu qofku diyaar garoobayaa, mudahaaradii wixii diyaarsanayaa, markaasuu masaajidka waktigii oon la gaarin aadaankii buu soo gelayaa, isagoo masaajidka ku jira unbaa la aadaami. Maxamed binu Siriin miyuu ahaa? Yani mundu 40 sana laga jooga buu yihi mu'adin ma uusa aadaanin ilaa wa ana fi lmasjid, anagoo masaajidka ku jira unbuu aadaan ku dhacayaa wy. Marxaban. Marka markii dadku yani wax kale ay ku tartamayaan, ayagu dee xagga aakharada unbay ku tartami jireen waay, xagga aakharada unbay ku tartami jireen waay. Marxaban. Dadkuna maanta waxaana suuqa say ugu jiraan, aadaankii markuu dhaca kadib bay weliba iska joogayaano, waxay leeyihiin waktigu weli waa iska caadi, waa iska joogaaye, yani xoogaa waan shaqaysanaynaa wa. Marxaban. Shaqada ilaahay inaad hormarisaa fiican. Ko markaasaad haddana uma ta'tii zumratun ukhraa, jameeco labaad baa imaanayso, kalqamari leylati albadri, habeen yani dayax 14aad ahadmoodi siday u iftiimayaan ayaguna. Fataquulu lmalaa'ika: man antum? Qaaluu waxay leeyihiin: naxnu lmuxaafiduuna cala salaa, annagu waxaana kuwii salaada xifdin jiray. Qaaluu waxay leeyihiin: kayfa kaanat muxaafadatukum, seed salaada u xifdin jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunnaa natawada qabla alwaqti uma naxduru maca simaaci alaadaan, waqtigii oo weli wax yar ka dhiman yahan intaanu weysaysano, yacni mu'adinkoo aadaanka afka ku hayaan masaajidka soo gelina. Mar alla markii aadaanka lagu dhawaaqayo waan ku jirnaa annagana masaajidkaan soo gelinaa, maca alaadaani baan soo gelinaa masaajidka. Marxaban. Ama waa intuuna aadaanka dhammayninba mu'adinka. Uma ta'tii zumratun ukhraa, jameeco kalaa imaanaysa, kalkawaakibi aad moodaysa xidig xidig iftiimahayo, xidigaha kuwa ugu nuurka badana wey.
Fataquulu lmalaa'ika: man antum? Kuweed ahaydeen adinku? Qaaluu waxay leeyihiin: naxnu lmuxaafiduuna calaa salaat, kuwii salaada xifdin jiraan nahay. Qaaluu waxay leeyihiin: kayfa kaanat muxaafadatukum? Oo seed salaadda u xifdin jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunnaa natawada'u bacda alaadaan, markaan aadaanka maqalno unbaan diyaargaroobi jir. Marka markii la aadaamo kadib haddii aad diyaargarowdo oo markaa weyseqaad iyo diyaargarow aad bilowdo, dee jamaacada unbaad soo haleeli, jamacada wadan soo gaara un, jamaacadu inay naga tegin unbaan ku dadaali jirnay way qolaas. Marka aadaanka unbaa kuwaa baraarug u noqonaya, mar alle markii la aadaamo unbay waa kaado markaa unbay weysaysanayaan. Markaa de siduu saasay dadku daacada ugu kala darajo wen yihiin, say ugu kala dadaalayaan ama ugu kala dhaqtamayaan waay. Aye, marka salaadoo la oogo, yani waa ruknigii labaadoo min arkaani salaad ka mid ah, yani min arkaan alislaam dhe, arkaanta islaamka ka mid ah. Wa iitaa'i zakaad weeye ruknigii saddexaad, zakada oo la bixiyo qofka u guto weeye. Ey dafcuhaa limustaxiqihaa, zakadii inaad dhiibto waaye dadkii mutaystay waa inaad siiso. Wa sumiya zakaatan baa lagu magacaabay liannahaa sababun, zakadu waxay sabab u noqonaysaa fii zakaa'i lmaali wa numuwihi, maalka ziyaadadiisay sabab u noqonaya haddii zakada laga bixiyo wa. Wa xusuulilbarakati fiihi, in baraka maalka laga helo wa. Maalkaaga haddaad zakada ka bixiso wuu ziyaadaya, wuuna barakoobayaa, fitanta iyo aafadana Ilaahay baa kaaga xifdinayo. Waqad warada, waxaaba soo aroortay: xasinuu amwaalakum, maalkiina ilaaliya oo bizakaati, zaka ku ilaaliya. Maalka haddii aad zakada ka bixiso, yacni Ilaahay baa kuu ilaalinayo, waa maal xifdisan buu noqonayaa. Wadaawuu mardaakum, dadkiina xanuunsanna ku daaweeya bisadaqa, sadaqada ku daaweeya. Sadaqadu yacni daawey keentaayo waa ka hadda wey. Marka dadka ku daaweysta, yacni dadka hadduu dad idinka xanuunsan yahay sadaqada bixi, in Ilaahay maradkaaga ku caafiyo xanuunka Ilaahay. Ay ducada yani dadka masaakiinta ay ku ducaynayaan baa Ilaahay ku aqbalaya. Abu Nucaym baa xadiidka wariyey, ay filxilya buu ku wariyey, waalkhadiibna fii taariikhi Baqdaad buu ku wariyey. Marxaban, oo waa xadiid saxiixa waaye. Ko wadaawuu mardaakum bisadaqa. Reemiyigii hore, dadkii hore ee reebaadiyaha maxay odhan jireen? Sadaqadii wadiyo geeri furad ya. Marxaban, dee sadaqadu waa khayr oo horta sideedaba sadaqadu tadfacu lbalaa, balaayada kuu soo socota xataa way kaa difaacaysaa. Marka haddee geeri kolleyba kaama furan kartee, laakiin waxa weeye balaayo dhibaatooyin badan oo kugu dhici lahaa bay kaa difaaci. Marxaban, marxaban, wadiyo wantatacow labadiiba way kaa furanaysaa. Marxaban. Marka wadku waa dhimasha, wantacowna dee waa waxaanu maradkaas xun oo udunla rafaadaysa iyo dhibaatadaas, waxaasoo dhan bay kaa zakadu kaa bixi, yani sadaqadu kaa furanaysa. Wawarada waxaa soo arooray oo kale: maa daaca maalun, maal ma halaagsamo oo ma dhumo fii barin oo baxrin ilaa min cadami zakaat, zaka la'aan unbuu la dayacmayaa wey. Waaya, wa jaa waxaaba yimid oo soo aroortay: ina man lam yakhruj zakaata maalihi, ninkaan bixinin, sallada allaahu calayhi wujuuhan min adulmi aw ilhalaka yusrifuhu fiiha. Ninka maalkiisa zakada ka bixin waayo, intaasoo wejoo dulmiya unbaa Ilaahay kusoo taago, xaggaa lagu qabsanayaa, balaaya ordaysa way ku dhegaysaa, dowladdii baa ku soo aadi, markaas wixiiba kaa dhici, te adigaa wixii bixin waaye dee intaasoo wej oo dulmiha lagugu soo taagay haddaad zakada iska bixin weydo. Aye, xayl masaakiinta xoolaha xaq ku lahayd ayaa diiday inaad wax siiso, soo maha? Marxaban. Marka zakada saas yani waayahay, aad bay u faa'iido badan tahay zakadoo la bixiyo. Wa xajilbeyti, rukniga afraad waxa weeye xajulbeyt, beytka oo la xajiyo weeye. Wa huwa waajibun cala almustadiic, ninkii awoodo waajib buu ku yahay. Wa ficluhu, xajka falitiisu, yukafiru sakaa'ira waalkabaa'ira, dunuubtaadii oo dhanna waaba lagu dhaafayaa, sakaa'irtii iyo kabaa'irtiiba, xataa tabicaat, tabicaadka xataa waa lagu dhaafay. Tabicaadku waa maxay? Wahya xuquuqu laadamiyiin waay, ibni aadamka xuquuqdooda oo wax kaloo lagu dhaafaya aan jirin, xataa xajka waa lagugu dhaafaya. See lagugu dhaafi? In maata fii xajihi aw bacdahu qabla tamakuni min adaa'iha maca cadmihi calayhi cinda alqudra. Xoolaa yani xuquuq bini aadam baa lagugu lahaa, waad soo xajisay, mar alla markaad xajki dhammaysayba adigoo raba dayntii weli aan xuquuqdii lagu lahaa iska gudin yaad meesha ku dhimatay, waa lagu dhaafaya. Marxaban, intaynu kuu suuroobay inaad iska bixiso waaye. Marka xajka wuu fadli badan yahay. Ibnu Cimaad sheekha la yidhaahdo wuxuu sheegay ana xikmata tarakubihi min alxaa'i waaljiim. Xaj yani waxaa la iska koriyey xa iyo jiim baa la iska koriyey, sooma? Alishaara ilaa ana alxaa'a min alxilmi waaljiimuna min aljurmi.
Xadu yacni waa ramsi oo waxay yani ramsi u tahay xilmiga, dulqaadka. Jiimkuna yacni jurmiga oo dembigii ah. Fa kaana alcabda yaquul, addoonku waaba asagoo le markuu soo xajiyey, yaa rabbi ji'tuka bijurmi, ilaahayow waxaan kuula imi dembigay inaad ii dhaafto, ay litakfirahu bixilmika, inaad dulqaadkaaga iigu dhaaftaan rabaa ilaahayow. Walaa yajibu alxaju, xajku ma waajibo ilaa maratan waaxida fi lcumri, cumriga hal mara unbuu kugu waajibi, xoolo kastood leedahay wey. Faqad warada, waxaa soo aroortay, man xaja xajatan addaa fardahu, faradkiisii waa gutay. Waman xaja haaniyatan, mar labaad ninkii xajiyana, daayana rabbahu, rabbigiis buu wax ku hormarsaday ninkaa. Waman xaja halaaa xijajin, saddex xaj ninkii xajiyana, xarama allahu shacrahu wa basharahu cala annaar, ilaahay baaba jirkiisa iyo yani basharkiisa iyo timihiisaba ilaahay baaba naar ka xarimayo. Wa wujuubuhu cala taraakhi, xajka wujuubkiisu markaad xoolo yeelataba horay ka xaji lagu dhihi maayo, waa taraakhi cinda shaaficiya. Shaaficiyadu saasay qabaan, inaad fawran horay ka xajiso kuguma waajibin bay leeyihin. Wa bihi qaala Muxamed, saasuu yidhi saaxibu Abi Xaniifa. Wa qaala Maalik, wuxuu yidhi yow Axmed, cala alfawri waa deg deg wey. Wa bihi qaala Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa. Wakadalika Almuzani, Imaamu Muzani wuxuu leeyahay waa fawri. Walow tacaarada alxaju wanikaax, xajki iyo nikaaxa hadday isqabtaan, xoogaa xoolahaad heshay markaasaad ma guursataa mise waad xajisaa, labadaasaa isu kaa qabta, welina reer maada yeelanin, niyo cabaar baad joogtay, waay hadda unbay wax ku soo galeen, mise waad xajisaa? Fal afdalu waxaa weeye sida fadliga badan liman lam yakfil canata, ninkii aan zine ka cabsanaynin aayahay taqdiim alxaj, xajka inuu hormariyaa fiican. Maxaa camalka ukhriwiga in la hormariyo yaa fadli badan, haddiina markaa wax dhibaato ahayninoo yani aadan zine ka yaabaynin waay. Walikhaa'ifil canat, ninkii zine ka yaabayana taqdiima nikaax. Dee haddiiba shahwo aad sakaraad la tahay oo inaad zine ku dhacdo baad ka cabsanayso, xaj ma jira, markaa iska guurso, guurkaa la hormarinaya. Bal yajibu calayhi dalika, waajib bayba ku noqonaysaa in taxaqaqa zine inuu ku dhaca hadduuba xaqiiqsado uu leeyahay maba iscelin karti uu leeyahay, markaa waajib bay ku noqonaysaa inuu guursadaba. Ow qalaba calaa danihi alwuquuca fi zina, maxaa yeelay waxaad xaaraamtan yani uga hortegi lahayd inaad samayso waajib bayba noqonaysaa markaas. Wa mithlu lxaji waxaa la mida alcumra, fahiya waajibatun weeye cinda shaaficiya fi lcumri maratan waaxida. Cumradu ayadana hal maray sanadkii kugu waajibi, yani cumriga hal maray kugu waajibi, cumrigaagoo dhanbo hal maray waajibaysaa. Wa nuqila, waxaa laga soo raray can Abi Xaniifa iyo wa Maalik, Abu Xaniifa waxaa laga warinaya Imaamu Maalik annahaa sunna, cumradu waaba iska sunno. Wa huwa qowlun lishaafici, Imaamu Shaafici qowl uu laga warinayo wey, sida yani madhabkiisa raajixa ku ah inay waajib tahay weeye, oo sida xajkoo kale cumriga hal mar ay waajibayso, laakiin qowla waxaa laga warinaya inay tahay sunno. Wa can Axmed annahaa fardun kalxaj, Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa mashhuurka waxay qabaan inay waajib tahay wey, sida xajkoo kale. Yani aqwaasha qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, waa sunna waay. Waqad jaaa fii fadlihimaa, xajkiiyo cumrada fadligooda akhbaarun kasiira, minha qowluhu sala allahu calayhi wasalam: man kharaja min beytihi, gurigiisa ninkii ka baxo xaajan aw muctamiran, asagoo xajinayo, xaj niyooday ama cumraysanayo, wa maata dhinto, ajra allaahu lahu ajra alxaaja walcumrati walmuctamiri, ajra alxaaji waalmuctamir ilaa yowmi alqiyaama. Nin xajiyey oo cumraystay ajirkoodii baa loo qoraya ilaa qiyaamaha u soconayo. Marxaban, waayahay, Abu Yacla ayaa xadiidkaa warinaya waay. Wa minha qowluhu sala allahu calayhi wasalam baa ka mid ah: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajkiiyo cumrada israacraacsiya oo badiya, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuuba, faqrigana way kaa reebayaan, dembigana wayba kaa dahirayaan. Kamaa yanfi lkiiru khabasa alxadiid, sida buufimuhu yani birta markii dabka la saaro ee lagu buufiyo sidii uu daxasheeda iyo mirirka uga tuuro way, saasa yani yay dembiga u tuuraan iyo faqriga labaduba waay. Fa ina mutaabacata maa baynahumaa yani taziidu fi lcumri waarisqi baa riwaayo kale ku sugnayd waay. Waxaa la wariyey Maxamed binu Munkadir, ninkii la odhan jiray, raggii salafka ay wanaagsanaa buu ka mid aha Maxamed binu Munkadir, annahu xaja 33 xajatan, 33 goor buu xajiyey. Falamaa kaana, markuu ahaaday, fii aakhiri xajatin xajahaa, xajkii ugu dambeeyee 33aad markuu xajiyey, qaala wuxuu yidhi, walxaal huwa fii Carafaat, asagoo bannaanka Carafa taagan yaa wuxuu yidhi: allaahuma inaka taclamu annii waqaftu fii mawqifii haadaa 33 waqf, Ilaahayow waad i og tahay meeshan inaan istaagay 33 jeer inaan istaagay baad Ilaahw i og tahay. Fa waaxidatun can fardi, Hal mida waajibkaygii baan Ilaahu isaga guday. Wathaaniyatuna can abi, midna aabbahay baan waajibka uga bixiyey. Wathaalisatuna can ummi, midka saddexaadna hooyadii baan waajibka uga guday. Wa ushiduka, Ilaahow waxaan ku markhaati gelinayaa, yaa rabbi, annii anigu wahabtu inaan u hibeeyey athalaathiina 30kii liman waqafa ninkii istaagay mowqifii haadaa, makaankan Carafa ninkii imaaday oo walam yutaqabal minhu, waxbaan laga aqbalin. Ninkii ummaddaadan ka mid ah oo intuu meeshan imaaday laga aqbali waayey baan Ilaahu u hibeeye siiyey buu yidhi Ilaahu 30kaa geeron xaji. Falamaa dafaca min Carafaat, Carafa markuu ka soo tegey oo wafaaraqahaa, yaa nuudiya, waa lala hadlay, xag Ilaahay baa lagala hadlay. Yabna almunkadir, Muxamed bin Munkadirow, atatakaramu calaa man khalaqa alkarama waaljuud? Ma axadkii deeqda iyo ixsaankaba abuuray baad ku yacni yaad wax ugu deeqaysaa? Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala yaad makhluuqiisa baad leedahay waxbaan ku deeqaya, waxbaan siinayaa un 30kaas. Wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, laqad kafartu liman waqafa bicarafaat, ninkii Carafo soo istaagay waanba u dhaafayaa qabla an akhluqa Carafaatin bialfi caamin, 1000 sano ka hor intaana Carafo abuurin yaanba cizadeedii iyo jalaalkayga ku dhaartay ninkii meeshaa soo istaagay inaan u dembi dhaafo. Ay marxaban. Marka de karamku si u wanaagsan yahay fiiri, haddaad Ilaahay makhluuqiisa wax ku deeqdo, ya xag Ilaahay wanaag unbaad ka heli adigana. Marka waka wa sawmi Ramadaan waa ruknigii afraad ee ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka ka mida wey sawmi Ramadaan. Alimsaak can ilmufdiraat, yacni wax alla waxay wax afurinaya oo laga afaysta weeye, fii nahaarihi biniyatihi, niyati yani sawmi, adoo soom niyoonaya wa. Wa furida Ramadaanka waa la farad yeelay fi sanati thaaniya min alhijra, sanadii labaadoo hijrada. Fa saama sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu soomay 9 ramadaanaat, 9 ramadaan buu nabigu ku dhamaadeen, naaqis bay ahaayeen. Hal miduu nabigu 30 ka soomay, yuu 30 ka soomay. Walacalla alxikma fii dalika, xikmadda waxaa laga yaabaa loo yeelay tadmiinu nufuusi man yasuumuhu yacni naaqisan min ummatii, ninkii ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo soomayo yacni naaqis ku soomay, 29 ku soomay, yani niyadiisa la dejinaya si waxbaa kaa maqan uusa u odhanin. Waqad jaa fii fadli Ramadaan iyo wa sawmihi akhbaarun kasiira, minha maa ruwiya ina aljannata latatazayan, jannadu way isqurxin min alxawli ila alxawl, sanadka laga bilaabo ilaa bisha bisheeda kale laga gaaro, lidukhuuli shahri Ramadaan bay u diyaar garoobaysaa. Fa idaa kaana awala leylatin min Ramadaan habbat riixun, dabayl baa soo dhabanaysa min taxti alcarsh, yuqaalu lahaa layidhaha almuhiira, waa dabayshii wax kicinaysay. Fatasfiqu, markaasay dhabanaysaa waraqa ashjaari aljanna, jannada geedaheedii bay sidaa u marmaraysaa aayahay, iyo wa xilaqi almasaabiix, yacni nalalkii iyo yacni qanaadiishii sidaa u surnayd. Fa yusmacu lidaalika, waxaa la maqlayaa aayahay daniinun lam yasmaci saamicuuna axsana minhu, sawd baa la maqlayaa yacni weli aan dadka wax maqlaba aysan maqlin. Fatabrizu alxuuru lciin, gabdhihii xuuruciintaabaa soo baxayo, xataa yaqumna calaa sharafi aljanna, jannada qarkeedii bay soo istaagayaan. Fa yunaadiina hal min khaadibin, hal min khaadimin, marxaban, war waxna doonaya ma jira, nin khaadibahoo na doonayo. Ay gabdhaha waa la warsadaa sooma, waa loo fadhiistaa, war waxna doonayaa ma jira wey, hal min khaadibin. Uma yaqulna yaa Ridwaan maa haadihi leyla, Ridwaan oo jannada furaheeda haye, habeenkan maxay tahay? Ay fa yujiibuhuna bitalbiya fayaquulu yaa khiiraatun xisaan, haadihi awalu leylatin min Ramadaan, kuwii wan wanaagsanaayo haye yani aad u quruxda badnaayo, caawa waa habeenkii Ramadaan uu kowga ahaa, saasuu ku leeyahay, waa habeenkii Ramadaan uu kowga ahaa. Marxaban. Marka waxaa la wariyey oo riwaayo kale lagu wariyey, low adina allaahu lisamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada hadduu Ilaahay u idmi lahaa an tatakallama, inay hadlaan, la shahidataa, waxay ka markhaati kici lahaayeen liman saama Ramadaan biljanna, ninkii Ramadaan soomo jannay uga markhaati kici lahaayeen. Ibnu Xajar baa waxaa laga soo Ibnu Xajar Alcasqalaani baa waxaa laga wariyey ina tamanaa zawaali Ramadaan min alkabaa'ir, Ramadaan uu Ilaahow muu naga dhammaado haddaad niyada ku qabato waaba dembi weyn oo kabiira, khatar waayo. Yani bishaan inaad jeclaato oo fadliga laga helayaaba markii laguu sheego inaad jeclaataa la rabaayo, Ilaahu naga dhammee haddaad tidhaahdo, taa waa dembi weyn waayo. Marxaban. Waa ninka cibaadada u caraysan waayo. Waxaaba laga yaabaa haddayba nicid kaa tahay oo soonkan wuuba na dhibay, soonkanaa na dhibay, Haddaadba leedahay haddee taasi waaba khatarba inaad ku kufriso xataa. Wa mima yukhaalifu tacdiima shacaa'ir illahi tacaala qowlu lcawaam Ramadaan mariidun waay. Ramadaanku moogtahay waa yani xanuun unbuu noqonaya, waa marad. Nin Ramadaan ka soo kacda hata waa marad, yani Ramadaanku waa marad. Maradkaas ma fiicna waay inaad tidhahdo. Xaggee marad ka tahay? Waaba noloshaadibe, noloshaadi baa ku jirta wey. Marxaban. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey fi liimaan iyo wa tafsiir buu ku wariyey, wa Muslimun fi liimaan walxaj buu ku wariyey. Alxadiid araabic, xadiidkii afraad, can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu. Cabdullaahi bni Mascuud saxaabiga la Abi Cabdiraxmaan baa kunyadiisa la ohan jiray. Aslama bimaka qadiiman, raggii horuu ka mid ahaa islaamka ku horreeye wey. Wa yuqaalu, waxaaba la yidhahdaa, inahu saadisu sittatin fi lislaam, ninkii lixaad buu ahaa islaamka waay. Shan un baa ka soo horraysay oo saadisu sittatin buu ahaa fi lislaam. Wa sababu islaamihi wuxuu ahaa islaamnimadiisa sababteeda ana nabiya sala allahu calayhi wasalam mara bihi, nabigaa soo maray Cabdullaahi bnu Mascuud, wa huwa yarcaa qanaman licuqbata ibna Abi Mucayd, ninkii mufsidka weyn ahaa ee gaalka Cuqbata ibnu Abi Mucayd la odhan jiray iyo addoon yani u ahaayo, raaci u ahaayo, u raacaya ariga. Marka asagoo ari uu leeyahay la joogo ayuu nabigu soo maray. Fa qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, war wiilkanow, hal cindaka min lamanin tusqiina? Isagiiasi Abubakar weeye, nabigaasi Abubakar, war wax caano ahoodna waraabisa ma haysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, arigu waa wada irmaanya, caano waa ka buuxaane, walaakinii mu'tamanun baan ahay, nin la aaminay baan ahay oo dee idinma lisi kara, aniguna iskama lihi ariga, waa laygu ammaanaysto, ninkaasaan u ilaalinaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hal cindaka jadaca lam yanzi calayha alfaxlu? Ay ceesaan aan weli orgi boodin ma haysaa? Ariga ma ku jirtaa ceesaan aan weli orgi boodin? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Fa ataahu biha, ceesaantii buu yuu tusay nabigu, waatan buu yidhi, dhegtu u qabtay. Famasaxa sala allahu calayhi wasalama darcaha, nabigu wuxuu gacanta saa uga mariya ceesaantii buu candhada ka mariyey. Wa dacaa, ilaahay buu u bariyey. Famtala'a darcuhaa bilaban, ceesaantii candhi baa jug ka soo tiri markiiba, markaasay naasihii kala jeesteen waay. Dee weligeedna maba rimin, ogow, dhalida ay dhashay iskaba dhaaf. Fa xalaba, wuu lisay nabigu, fii inaa'in ataahu bihi Abubakar. Markay candhadii ka soo dhacay, Abubakarow bal weel meelaha ka raaraadi, se Abubakar baan weel u keenay, markaasuu nabigu ku lisay. Wa shariba, nabigu waa cabay. Wa saqaa Abaabakarna wuu siiyey radia allahu tacaala canhu, markaasuu asagiina xataa wax ka siiyey. Uma qaala lidarci, wuxuu u yidhi: iqlis, laabo. Candhadii oo ceesaantii oo candhadii banaanka kala joogto markay ka dhargeen caanihii, wuxuu yidhi, candhadii buu la hadloo, nabig wuxuu ku yidhi: iska laabo, noqo. Aye, faqallasa, yani candhadii markaa rajacaya kamaa kaana waaye, laa labana fiihi, tu weligeed dhashayba ma moodid. Falamaa ra'aa dalika, markuu arkay Cabdullahi bn Mascuud, aslama, wuu islaamay radia allahu tacala canhu, maalinkiibuu soo islaamay wey. Marxaban. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bn Mascuud shadiid aludmati buu ahaa, nin aad yani madow oo maariin u ahaa. Maariin, udmada waxaa la maariinka, qof nin maariin oo madow buu ahaa, khafiifa laxmi, oo aad u hilib yar oo dhuuban. Qasiiran buu ahaa jiddan, nin aad u gaaban buu ahaa, naxwa diraacin, hal dhudhun buu leekaa Cabdullahi bn Mascuud. Nin aad u gaaban oo sidiisa weliba ku hilib yaroo naxiif ah oo haddana madow oo maariin uu ahaayo waa kaa wey. Daqiiqa saaqayn buu ahaa, nin luga dhuudhuuban buu ahaa. Yacni gaabnidaasa dee yani xoog iyo ximin kumuu darsanine, yacni itaalkiisuna hal dhudhun buu ahaa, markaasuu haddana wax luga dhuudhuuban buu ahaa wey. Akhada wuxuu doonay maalin yajtanii siwaakan min alaraag, geed caday uhuu damcay inuu ka soo goosto rumay, uu saa uga goosto. Fa jacalat iriixu tukafiihu, dabayshii baa marba xagga u tuurayso. Markuu saa u laacaba dee dabayl baa dhabanaysa, waa meel banaana, saa markuu u laacaba dee lugihiisa wax lagu mooto xagga unba u dhici. Falaxika alqawmu minhu, dadkii baa marka ku qoslaayay, ninkaanay la yaaban yihin tabaryaridiisa marba dabayshu qaadaysa oo xagga usii tuuraysa wey. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: mima tadxakuun, maxaad ku qoslaysaan? Faqaala waxay yidhi: yaa rasuula Allah, min diqati saaqay, ninkaan lugihiisa dhuudhuubnihiisu maan la yaaban, tabar yaraa ninku, yacni bidhaan yari iyo wuxuu isku darsaday asagoo yani lugihiisu saa u dhudhuuban yihiin waay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: waladii nafsii biyadihi, waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, lahumaa labadan lugood filmiisaani, markii miisaanka la saara qiyaamaha, asqalu min Uxud, buurta Uxud waa ka culisiyin. Waxba dhuubnidiisa haddaa la yaabina waay, ya buurta Uxud waa ka culisiyin markii miisaanka la saaro. Imaamu Axmed baa xadiidkaa warinaya, Abu Nucaymna fi lxilya ayuu ku wariyey, waa Xilyat lawliya ayuu ku warinaya.
Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu Cabdullahi bni Mascuud saaxiiba siri lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, ninka nabiga sirtiisa loo aaminay buu ahaa, ee nabiga aad yacni waayo khaadimka hoose u ahaa. Wa kaana yamshi amaamahu, nabiga hortiisuu socon jiray, bilcasaa ul buu wadan jiray. Wa yuuqidhu idaa naama, hadduu nabigu seexdo oo yacni hurdadii marmar ay la tagta, nabigu waa toosinaya. Wa yulbisuhu naclayhi idaa qaama, nabigu markuu istaagaya kabuhuu nabiga u gelinaya. Wa kaana wuxuu ahaa min ajwadi nnaasi thawban aayahay wa adyabihim riixan way. Wuxuu ahaa nin aad dhar qurux badan uu mar kastaba qaatuu ahaa, maro qurux badan buu soo qaadanaya, mar kasta wax udgoon buu isku soo shubayaa, nin carfaya udug badan waaye. Muxuu saa u yeelayaa? Tacdiiman linaclay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aya saaxiibu nacli nabiyi baa la odhan jirayoo ninkii yacni saaxiibu nicaali walwisaadana waa la odhan jiray, ninkii kabaha iyo barkinta uu nabiga u wadi jiray. Weligiiba nabigu kabaha u wadi jiray, kabuhuu nabiga u wadi jiray. Xataa gaabnihiisa waxaa ka mid ahayd baa markuu kabiga nabihi kabaha nabiga u laalaadiya dhulkuusaa ugu jiidaya, dhulkay taabanayaan wa. Marka asagoo kabaha nabiga ikraamayo yuu maro qurux badan iyo markaasuu cadar isku soo shubayaa mar la arkaba. Fa innahu kaana yaxmiluhumaa idaa jalas, markuu nabigu fadhiisto kabuhu u qaadi jiray, meel buu u dhigi jiray, haddana hadhow waa u keenaya. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yukrimu, nabigu waa karaamayn jiray ninkaas, wa yuqaribhu waa soo dhoweyn jiray, walaa yaxjibhu ma celin jirin. Weligiis nabiga lagama celinin, toosunbuu ugu gelaya Cabdullahi bin Mascuud, su usoo socdo muu nabiga u imaanaya. Falidaabu kaana wuxuu ahaa kasiira duquuli calayhi sala allahu alayhi wasalam, mar kasta nabigu usoo geli jiray. Xataa dadka aan aqoon ninka qariibka oo yimaado wuxuu u malaynayaa ahlubeytka nabiga inuu ka mid yahay, dadka nabiga yani ahlubeytkiisa inuu ka mid yahaaba la moodi jiro, lagu tirinayaa hale sida uu yani nabiga mar kastaba la joogo, mar kasta gurigiisa u gelaya waa ka. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu yaquulu mid yidhaahduu ahaa: wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, wallaahi baan ku dhaartay macbuud laa ilaaha alladii ilaahaasoo laa ilaaha mid la caabudo hayruhu USA ahayne, maa nazalat aayatun, aayad maysa soo degin oo min kitaabillaahi ka mid ah tacaala, ilaa wa ana aclamu waxaan ogahay ayna nazalad wa fiima nazalad, meeshay ku soo degtay waan aqaanaa, wa fiima nazalad waxay ku soo degtay oo sababu nusuulkeeda ana waan garanayaa buuri. Wa ana anigu acni walow aclamu haddaan ogahay ana ana axadan axad aclamu bikitaabillahi ilaahay kitaabkiisa iga yaqaano minii aniga, ninkaasoo tanaaluhu lmadaaya gaadiid hadduu la fuulo uu gaarayo, la ataytuhu waan u tegi lahaa buuri. Nin kitaabka ilahay iga yaqaano oo haddaan gaadiid u raaca hadda gaadiidka uu igaarsiinayo haddaan ogaan lahaa waan u tegi lahaa buuri, laakiin ma ogi buuri, ma garanayo buuri. Asxaabta markaa waa maqlayaan ogoo ajilada ah, nin ku beeninaya ma jiro, hebel baa kaa cilmi badan nin leh ma jiro wey. Wahaakada w marxaban aye. Wa huwa radia allahu tacaala canhu awalu man jahara bilqur'aani min asaxaaba, nin qur'aanka kor u akriyo, yani maka ku akriya qur-aanka ee gaalada maqashiya ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Wadalika annahu lamaa nazalat, markay soo degtay suuratu raxmaan, markay soo degtay, qaala almustafaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yaqra'uhaa calaa Quraysh, war suuradda yaa ku dul akrinaya Quraysh? Faqaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anigii dadka ugu tabaryaraayogo. Iimaan baa shaqaynaya meeshaan, iimaan baa shaqaynaya, anaa dhexdooda ku akrinaya rasuulka Ilaahay. Wadahaba ilayhim xaggoodii buu aaday, fa ra'aahum wuu arkay mujtamiciina xawla alkacba, iyadoo kacbada korkooda ayadoo saa u fafadhiyo meesha ay tuuran yihiin odayaasha Qureysheed oo dhan. Faftataxa alqiraa'ata biha, markaasuu qirada ku furfurtay wey. Ibnu Ummi Macbad baa la odhan jiray, nin aad qur-aanka u yaqaanu ahaa, ragga qur-aanka ka qaata la yidhi Ibnu Ummi Macbad yaa la odhan jiray, Cabdullahi bin Mascuude waay ayuu ka mid ahaa, ina qur-aanka aad u yaqaanu ahaa. Markaasuu bilaabay. Faqaama waxaa istaagay Abu Jahlin, Abu Jahl baa usoo kacay, faladamahu markaasuu dharbaaxay, wa shaqa udunahu wa admaah, markaasuu dhegtana intuu ka dilaaciyey bay dhiig ka imaaday, dhegti baa dhiig ka qulqulay. Dharbaaxu intuu la sii daayey oo weliba dhegtaa uu qabtay buu dhegti dilaacday, markaasuu dhiig ka soo daatay. Marxaban. Fadahaba wuu soo tagay, wuu iska soo tegey, wa caynuhu tadmac, asagoo ilmaynayo ayuu soo kacay. Faqtama almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la murgay ninkaan yani dhibkaa loo geystay wey. Fa nazala Jibriil ayaa soo degay calayhi salaam daaxikan isagoo qoslay, Jibriil baa soo degay asagoo qoslay. Faqaala almustafa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anta talxaku wabnu Mascuudin yabkii, Jibriilow adna ma iska qoslaysaa, Cabdullahi bin Mascuudna wuu ooyaya oo hadda dhib baa loo geystay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: sataclamu waad ogaan doontaa yaa rasuula Allah mima adxak, waxaan ku qoslaya mar dambaad ogaan doontaa buui, maalin dambe ayaad ogaan doontaa, hadda kuu sheegi maayo. Falamaa kaana yowmu Badrin, Beder maalinkeedii markii la gaadhay oo wanasara allahu lmuslimiina, ilaahay muslimiinta uu u gargaaray, amara almustafaa Sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray ibna Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud bu wuxuu amray an ya'khuda rumxa, warankiisa inuu qaato oo wayaltamisa fi ljarxa man bihi ramaq. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: warankaaga qaado, kuwaa la laayay 70 gaaladii ah meesha lagu laayay mogtahay, bal dhex qaadoo nin weli naftu ay kusii dambayso hadlaayo kasoo fiiri, soo dhex qaad bal. Marxaban. Markaasuu tegey oo fa mara wuxuu soo maray biabi Jahlin wa huwa mulqan fii shadaa'id alhalaak, asagoo intii la dilay labadii yani wiiloo reer Ansaareeda Ibna Cafraa la odhan jiray, Macaad iyo Macawid, ay yani seefta intay ku kulmiyeen saa u yaalo, laakiin naftu ay ku dambayso ayuu soo iyo arkay wey Abijahl oo saa u rafanay. Fa khaafa, wuxuu ka yaabay an yakuuna bihi quwatun. Wuxuu yihi waa nin dhaawaco mata dhaawac dadku way dilaane, waa khatar. Wuxuu yidhi inay xoogaa ku dambaysaa laga yaabaaye, iska hubsa yuuna ku dilin. Fa wadaca arumxa fii anfihi min bucdin, halkaasoo kale intuu istaagay iyo warankii intuu ku soo ganay buu halkaa sankaa kaga dhuftay, sankuu ka duray. Haye, falamaa carafa, markuu ogaaday cajzahu inuuna dhaqdhaqaaqaynin, irtaqaa calaa sadrihi, markaasuu meeshaa kaga istaagay laabta, saasuu u yaallaa mogta u gegan yahay Abujahl, halkaasuu kaga istaagay. Wa qadaca ra'sahu, markaasuu madaxa ka soo gooyey. Wa shaqa udunahu, markaasuu dhegtina ka dilaaciyey. Wa jacala, wuxuu yeelay fiiha fiigeeda khaydan, markaasuu xarig soo geliyey dhegti intuu ka duleeliyey. Wajarahu, markaasuu soo jiiday madaxii, intuu dhegta ka soo duleeliyey oo xariggii soo geliyey buu soo jiiday, ilaa an alqaahu bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa Jibriilna bayna yadayhi, Jibriilna nabigu hor fadhiya, yadxaku, waa qoslaya, waa qoslayaa Jibriil. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay Jibriil: udunun biudunin waara'su ziyaada. Marxaban. Cabdullaahi bin Mascuudow, dhegtaan aad soo dulaysay waa dhegti dee maalinkii Mako lagaa jeexay, soo maha? Dee labadan waa laysu dhigay oo waad u aaragudatay, laakiin madaxan kurkan lasoo gooyey waa ziyaado. Waa ka waa aaragutay maaragta. Marxaban. Waa ka hado sataclamu, waxaan ku qoslay waad ogaan doontaa yaa Rasuul Allah, soo muuse odhan Jibriil. Waka waaya wulliya radia allahu tacaala canhu, waa la tawalisiiyey oo yani siiratu Ibni Hishaam baa qoraysa qisadaas, yani Cabdullahi ibn Mascuud yani ka sheekaynaysa, waa siiratu Ibni Hishaam weeye, taarikhu lislaami lidahabi uu lahaa ayuu kusoo qaadayaa buu leeyahay, haddaad doonaysaad ka fiirinaysaa. Wuliya radia allahu tacaala canhu qadaa alkuufa, Kuufa ayuu mar yacni ayuu ka noqday guddoomiye xukumayey. Wa beyta maalihaabuu licumar, baytumaalkeeduu gacanta ku hay Sid Cumar oo wasadran oo min khilaafati Cuthmaan. Markuu Sid Cuthmaan, yani Sid Cumar uu amiirka ahaa, yani muslimiinta khaliifkooda u ahaa, iyo khilaafadii Sid Cusmaan inta horeo dhanba halkaasuu madax ka ahaa. Uma ataa ila almadiinati, madiinuu yimid oo watamarada biha, madiinuu ku xanuunsaday. Fadakhala calayhi Cuthmaan baa usoo galay radia allahu tacala canhu. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: maa tashtaki, maxaad ka sheeganaysaa, xaggee ku xanuunaysa? Faqaala, wuxuu yidhi: dunuubi, dunuubtayda umaan ka sheeganaya, wax kaloo idhibaya hadda ma jira, waa dembigayga un. Faqaala, wuxuu yidhi Sid Cuthmaan: famaa tashtahi, maxaad ishtahaynaysaa jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: almaqfira, Ilaahay dhaafitaankiisa un baan rabaa. Qaala, wuxuu yidhi Sid Cusmaan: alaa aamuru laka biaaye bidabiibin, ma kuu amraayo, ma kuugu yeedhaa nin takhtara wa nin dhakhtar weyn ah oo dee waayo aad wax u yaqaana, ma kuugu yeedhaa? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mascuud: adabiibu amradani, dhakhtarku waa midka xanuunka igu riday wey. Ay waxa xanuunkii yani jiradan ii keenayba waayo waa dhakhtarki, waa Ilaahay unbaa dhakhtara soomaadi ya, asaga unbaa xanuunka igu riday, axad kalena ima caafin karo wa. Qaala, wuxuu yidhi Sayd Cusmaan: alaa aamuru laka bicadaa, xoolo ma kuu amraa? Qaala, wuxuu yidhi: laa xaajata lii bih, maxaan ku falayaa dan kamali xoolaha hadda anu waxaan ku falaya adduunye raqbadeedii waa waxba iga soo dhammaatay, waxba kuma falaya. Qaala, wuxuu yidhi Sayd Cusmaan: yakuunu liawlaadika min bacdika, iska qaada xoolaha, haddaad dhimatana ilmahaagaad ooga dhiman, ilmahaagay wax u tarayaane. Qaala, wuxuu yidhi yani Cabdullahi bn Mascuud: innii anigu laa akhshaa calayhim alfaqra, carruurtayda uguma cabsanaya anugu wax faqri la yidhaahdo, bacda an callamtahum, intaan baray bacdigeed suurat alwaaqica. Carruurtayda annagoo idaa waqaca baray miyaan wax faqriga oga yaabaya? Yaqra'uunaha, ay aqrinayaan kula leylatin. Waqad samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: man qara'a suurata alwaaqica, suurata waaqica ninkii aqriya, kula leylatin lam tusibhu faaqa, wax faqri la yidhahdayo gaajo maba helaysa ninkii habeen la arkaba idaa waqaca aqriya ya. Marka haddaad doonto yaaba ajriba ka helina, xoogaa baad ku heli haddaa habeenkaas idaa waqaca akriso. Waayahay, ha hilmaamin suuradda waay, suuradda akriso. Marka ictiqaadka bal fiiri asxaabtu ay leeyihiin. Wuxuu leeyahy carruurtayda idaa waqacan baray faqri marna oga yaabi maayo. Haddana maanta waxaa la leeyahy: war carruurta maxaad oga dhimanaysaa, carruurtaada maxaad oga dhimanaysaa baa lagu leeyay.
Ninka carruurtiisa waxba oogama dhiman. Hadduu qur-aanka baro xataa waxaa laleeyahy waxba oogama dhiman carruurtiisa. Intuu tarbiyeeyo, diinta islaamka uu baro, si fiican u wanaajiyo, waxba oogama dhimanin baa maxaa yeelay nin meelaha iska fafadhiyo oo wadaad oo meelaha iska wareegu ahaa. Ya nin ilmaha wax u shaqeeye maahay. Wixii loo shaqeeye maxay ku taray? Xoolo badan haddaad oga dhimato waxaa laga yaabaa inay khamre ku cabaan. Maxaad ku faa'iida? Ya maxaad ku faa'iidaysaa? Cumar bin Cabdilcasiis baa la yidhi xoolaha carruurtaada maxaad ooga dhimanaysaa? Markuu dhimanayay waxba wax kastoo soo galaba wuu bixin jiray mogta. Carruurteedii wuxuu yidhi laba un bay mid noqon, hadday saalixiin noqdaan ee wanaagsanaadaan, wallaahu yatawalla saalixiin. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay mogta, saalixiinta ilaahay baaba weli u ah. Hadday caasiyaanna, haddee nin caasi anigu u kaalmayn maayo, xoolo siin maayo buur. Caasi maxaan waay haddaan wax u tabco intaan meel u dhajiyo hadhow igu caasiyo oo yani uu ilaahay ku caasiyo, ma macsiyadaan ugu kaalmaynaya? Waa ma jirto. Aayahay, marxaban. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu waay wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam 48 xadiis buu nabiga ka wariyey. Maata bilmadiinati cala alasaxi sanata itnayni aw halaatin yani wa halaaiina wa huwa ibnu bilcin wa sitiin, asagoo dhowr iyo 60 jiro. Yani dufina bilbaqiic, qubuurta baqiic buu ku jira haddaba lagu duugay wa meeshaasuu ku dhintay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa noo sheekeeyey, wahuwa asaadiqu lmasduuq. Nabigu saadiq buu ahaa, nin run sheeguu ahaa, alaati yani bisidqi, run buu la imaan jiray, almasduuqu buu ahaa mid loo rumeeyo, aladii yusadiquhu allahu tacaala, ilaahay baa u rumaynaya fii dacwaa, wax alla wuxuu sheegaya o dhan bal mucjiza ilaahay ugu rumaynaya, mucjizo ayaa ilaahay ugu rumaynaya. Aw iladii yaatiihi Jibriil bisidqi min cindi illahi tacala, ama Jibriil baaba yani xag ilaahay uga keenayo inuu run baad sheegtay baa leeyahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum axadkiin yujmacu waa la kulminayaa, ay yujmacu khalquhu, abuurkiisa waa la kulminayaa, fii badni ummihi, hooyadii caloosheeda xaalu ku sugan yahay, fii raximihaa wey aladii huwa fii badniha, ay 40 yowman, 40 beri waayahay, nudfatan isagoo candhuuf xaaluu yahay wey, nudfatan xaaluu yahay, xaala kownihi nudfa, yani 40 beri buu wuxuu ahaanayaa yani nudfo candhuuf buu ahaanaya. Uma yakuunu calaqa, marka 40-kaa u horeeyo yani wuxuu ahaanayaa nudfo ayuu ahaanayaa, oo weliba markaas ayna yani hooyadii jirkeeda ayuu ku jirayaa way, fii jamiici badani almar'a, yani yuu ku faafayaa. Markuu ku faafo yani 40-kaa beri buu isku soo aruurayaa, meel isugu imaanaya. Fii tilka almudda laa yakhtalidu maniyu rajuli bimaniyi lmar'a, intaana iskuma darmanayaan, midadooda iskuma darmanayaan, agoo way kala joogaan. Bal yakuunaani mutajaawirayni laa yuqayiru axaduhuma alaakhar, midna midka kale ku darman maayo. Waa deris inta 40-kaa beri biyihii jirkii hooyaday ku wada jiraan, minidii yacni hooyada iyo tii aabbaha isku darman maayaan, way kala joogaan. 40-ka labaad bay isku darmanayaan, 40-ka labaad ayay isku darmanayaan, markaasay ilmanimo u suuroobi karaan. 40-ka labaad markay u dhamaato midda saddexaadna dee waa midda la suuraynaya. Caliy bnu Abi Taalib baa waxaa laga wariyey, karama allahu wajah, annahu qaala inuu yidhi: maa libni aadama waalfakra, ibni aadam iyo faan maxaa uga daran? Bini aadam horta inuu faano miyay u fiican tahay? Awaluhu nudfa madira, awaluhu awalkiisu nudfatun madira, waa candhuuf oo xun, yani candhuuftaa minida ah, biyaha minida ahoo weliba mustaqdarka ahoo meeshay kaa gaarto layska dhaqaayo oo khabiitada ahaa laga abuuraa. Wa aakhiruhuna jiifa, marka u dambeeyana naftaaba laga qaadayaa, waa bakti qadira, wuu urayaa. Wamaa baynahumaa, inta udhaxaysana yaxmilu lcadira, inta udhaxaysana yani xaar unbuu xumbaarsan yahay, saxaro wey. Marka mafaan baa u jooga wey, wuxuu ku faanaba maba le waayo. Nin yani Mulahab la ohan jiray ee raggii umarada ahaa ee madaxda ahaa ka mid ahaa, canug uu dhalay oo dee nimanka madaxdaana ilmahooda wax kibir badane yaa wuxuu soo maray baa layidhi Maalik binu Dinaar. Maalik binu Dinaar yacni wuxuu ahaa raggii salafka ahaa ee cajiibka ahaa ee zuhaada buu ka mid ah. Markaasuu Maalik baa la hadlo, wuxuu yidhi: low tarakta alkhuyalaa, warniyo xaragada iyo kibirka maa iska dhaafti, isla weyninka iyo waxanaasaa yeelaysa maa iska dhaafti, haddaad iska dayn lahayd baa kuu wanaagsanaan lahayde. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii ninka boqorkaa uu dhalay: amaa tacrifunii, soo ima garanaysa? Fa qaala wuxuu yidhi Maalik binu Dinaar: wallaahi acrifuka macrifatan jayida, si fiican baan ku aqaanaa buuri. Awaluka nudfa, awalkaagu candhuuf baad ahayd madira oo yacni xun, wa aakhiruka jiifatun qadira, aakhirkaaguna yacni mayd baa tahayoo Yacni waa yahay uraayo wa anta maca dalika taxmilu alcadira, inta udhaxaysana dee saxaro unbaad xumbaarsan tahay, ya nin xaar xumbaarsan baad. Fa arka alfataa ra'sahu, wiilkii madaxa ayuu raariciyey, wakafa camaa kaana caleyh, kibirkii iyo isla weyninkii waa daayey, ya wuu isku naxay xoogaa. Marka ibni aadamka 40-kaa u horeeya wuxuu ahaanayaa candhuuftaas aan macnaha lahayn. Uma yakuunu calaqa, cad yaroo xinjiruu noqonayaa, mila dalika 40-kaasoo kale. Uma yakuunu mudqa, yacni cad yaroo hiliba, waa intii hal mar afka la geliyuu noqonaya, mila dalik. Ilayhi lmalak. Uma idaa tama taswiiru, yacni ilmihii suurayntiisii caloosha lagu suuraynayey markii ay taam noqoto, wa kamulat alajzaa, oo wasaara uu noqdo ibnu 4 ashhurin, 4 bilood canug jiro markuu noqdo calooshii ku jiro, yursalu ilayhi lmalag, malag baa loo soo dirayaa waay. Ay malagaas asaga ana huwa almuwakkalu biraximi, malagga loo wakaashay weeye raximka waaye. Fa yanfukhu fiihi ruuxa, nafta ayuu ku afuufayaa, naftii ayuu gelinayaayo ku afuufayaa waaye. Marxaban. Yacni yadkhulu lmalaku alruuxa fi lbadani bacda tamaami khilqatihi, markii yacni uu taam noqday ilmihii oo abuurkiisii la taam yeelay ayaa malagii waxaa la leeyahay nafta ku afuuf. Naftii buu ku afuufayaa, markaasay ajzaadii oo dhan ayay naftii wada gaaraysaa baa la leeyahay. Halkaa maskaxda madaxa laga soo gelinaya, meeshaa ilmuhu markay yar yihiin boodboodaysa ee jilicsan ayaa nafta laga soo geliyaa baa layidhi. Marka ilma yacni dadka nafta laga qaadayana meeshaa unbay ka baxaysaa marka ugu dambayso, halkaasay ka baxaysaa. Yaafuuq baa la yidhaha, waa meeshaas nishnishleyda ee boodboodayso, halkaas unbay naftu ka baxdaa, marka horena laga soo gelinaya. Marxaban. Aya culimmada qaar waxay leeyihiin awalu shayin taxulluhu alxayaatu alcayn, ishu waxay yacni ku degto oo naftu gasho waxa ugu horeynaysa isha, wax xayaatada iyo naftu ay gasho waxa ugu horraysa isha waay. Wa hiya aakhiru shayin tunzacu minhu ruux, marka ugu dambaysana nafta ay ishaa laga siibayaa wa. Marxaban. Ina albasara yatbacu ruuxa, waa kii xadiidku ahaa waay. Oo qofku markuu dhinto indhihiisa waa la laabayaa, maxaa yeelay naftu waxay indhuhu waxay yacni waxay raacayaan naftii oo markii lasii siibayo saa unbaa ilmihii u taagmayaan, marka isha unbaa laga siibayaa markaa u dambayso wa. Marxaban. Wa awalu shayin yusricu ilayhi alfasaad, yacni meesha ugu horraysa jidhka bini aadamka doorsoomaysa ugu horraysana waa indhaha. Marka ugu horreeya indhihii baa isbedelaya waay, indhihii ayaa isbedelaya markii naftu ka baxda waay. Wayajuusu tasabub baa bannaan fii ilqaa'i alxamli qabla nafqi ruuxi fiihi. Aayahay naagta uurkaa ilmaha inay yacni iska soo rido sabab u noqoto waa bannaan tahay buu leeyahy intaan nafta la gelinin, waa inta 4ta bilood aysa gaarin horteed yacni way iska soo ridi kartaa. Wayaxrumu bacdahu bacda nafqi ruux, markii nafta la geliyey bacdigeed 4 biloodba uu gaaray ilmihii ee nafti lagu afuufay kadib, markaa kadib in sabab loogu noqdo ilmaha lasoo rido waa xaaraam weeye. Waxaaba yacni soo aroortay, asar ku soo aroortay, yacni ilmaha dhiciskee lasoo riday qiyaamaha wuu imaanayaa, aya asagoo sawdkiisu aada moodaysa sida yacni unkadkoo kale uu u yacni u dhawaaqayo, yastakiisu wa yunaadii, wuu dhawaaqayaa, gargaar buu dalbayaa, ana almadluum, anigu mid la dulmiyey baan ahay buu leeyahay. Fayatacallaqu biummi, hooyadii buu ku dhegaya, wa yaquulu yaa rabbi sal haadihi lima qatalatnii, middaan ii su'aal waxay ii dishay wey. Fayaquulu llahu tacaala lima qataltihi, maxaad u dishay? Waqad xaramtu qatla nafsi ilaa bilxaq, naf in la dilo waan xarimay ilaa in xaq lagu dilaayo mooyaane, maxaad u dishay ilmahan? Yaa malaa'ikatii sallimuuhaa limaalik khaasini naar, Maalik u dhiibaa la leeyahay naarta furaheeda hayo, yaxbasoo ha xabaaso fii jubbi alaxzaan, yacni waayahay cadaabka la yidhahdo ama qolka la yidhahdo fii jubbi alaxzaan ha lagu yacni ha ku xabaase, yani fatuqallu yadaha ilaa cunuqiha, labadeeda gacmood baa dhuunta lagu xidhayaa, wa yuudacu tawqu wasilsilatu fiihi, markaasaa halka intii laysku xidhaa silsilad la gelinayaa, wa tusxabu ila annaar, naartaa loo jiidayaa, fa yarmiiha Maalik fii jubbi alaxzaan.
Jubbulaxsaan buu ku tuuraya. Waa cadaabka meela ugu daran ee ka mid a naarta ka mida way. Wa fiihi jubbulaxsaanka waxaa ku sugan naarun, cadaab baa ku sugan iyo kulayl, wa sibaacun baa ku sugan, wax alla wixii wax cunoo dhan, waraabihii wax cunayay o dhan baa meeshaa ka buuxo. Wa zanaabiir, shinni baa joogto, shinni iyo waxayaatin abeesooyin iyo wacaqaariba tanhashna almucadabiina, kuwa meeshaa lagu cadaabay qaniinayaan. Shinnidan oo yacni wax alla wixii xanuun badan oo dhan baa meeshaa ku dhex jiro, markaasay cadaabkii dhexdiisii bay ku cunayaan oo ku qaniinayaan. Marxaban. Wa aftaa bacduhum, culammada qaar waxay iftoodeen biannahu laa yaxilu lilmar'a, naagta xalaal oo ma aha, an tastacmila inay isticmaasha dawaa'an daawo yamnacu alxamla, uurka diiday. Yacni daawo inay qaadato ay tidhaahdo uurkaan isaga celinayaa waa xaaraan, dee waa dembi oo yacni wuxuu yani waxaas yacni wixii loogu talagalay yacni tanaasulkii iyo yacni takaasurkii sunnada ahayd ee laysu guursanayey, oo in waxa laysu guursanayay waxaa sunnaha waxa weeye in la bato ummaddan maxamediyada la badiyo, nasli qofka uu ka hara soo maha, tii bayba ka soo horjeedaa. Marka waa xaaraan inay tidhahdo naagtu waan isduri ama kariim baan isticmaali si aana u uuroobin, xaaraan wey waxaas. Uurka sidiisaba yani uurka o dhan baan ka soo horjeedaa oo waanba diidaya, taasa la diidaya. Waxaan yani sabab min alasbaab hadday yani imaatuu leeyahay marka ayada oo intaan ilmaha lagu afuufin, maxaa yeele weli ixtiraamkii bini aadamnimada weli uusa gaarin, wuxuu markuuna afarta bilood gaarin weli yani dilidii naf la gooyey buuna gaarin weli, oo waa iska dhiig ama waa yani wax yaroo nudfa waa candhuuf. Marxaban. Marka midaan laakiin yani waa yani waxa aslanba yani nasliga lagu joojinayo wey. Watafaqa alculamaa calaa ana nafqa ruuxi laa yakunu ilaa bacda 4 ashhurin way. 4 bilood ka hor inaan waxba naf lagu afuufayn, ilmaha naf la gelinayna waa isku waafaqsanyahin culamada way. 4ta bilood kadib baa nafta la gelinaya. 4taa bilood markay dhammaato yaa nafta la gelinaya. Fayataxaraku ljaniinu, ilmuhu wuu dhaqaaqayaa bayna nafkiha wa 10 ayaamin bacdu. 4ta bilood markay dhammaato ilaa 10 beri intaasuu ilmuhu dhaqaaqiisa lagu garanaya. 4ta bilood yani bishii shanaad bay waxay ka qaadatay 10 beri naagta ka qaadatay, markaa unbay dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa ilmaha wa. Aye, fataxusu ummuhu bixarakati, hooyadii markaa waxay dareemaysaa dhaqdhaqaaqiisi iyo xarakadiisi. Welidaa sidaa darteed yaysaarad waxay noqotay ciddatu lwafaati 4 ashhurin iyo wa cashran wa. Markii naagta yani laga dhinto waxa ay ciddo tirsanayso waa 4 bilood iyo 10 beri waay. Marxaban. Adibadu waxay sheegaan ina alwalada cinda istikmaali 7 ashhurin yataxaraku lilkhuruuji xarakatan caniifa. Ilmuhu markay 7 bilood u dhammaato waxay leeyihiin aad buu u dhaqdhaqaaqayaa, wuu xarbinayaa isagoo doonaya inuu baxo wey. Bisha lixaad yani dhaqaaq uusa dhaqaaqaynin, bisha toddobaad dhaqaaqayaa, yani wuu rafanayaa inuu soo baxuu doonaya oo dhashaba. Fa idaa tahaya'a lahu lkhuruuju, haddii ay bixitaanku u suuroobo, kharaja wacaasha, wuu noolaanaya ilmuhu 7daa bilood hadduu ku dhasho. Wain lam yatahaya lahu hadday alkhuruuj, bixitaankii hadduu u suuroobi waayo, istaraaxa fi lbatni, calooshuu ku raaxaysanaya caqiba tilka alxaraka almudcifa lahu, fataqilu xarakatuhu fi lbatni, dhaqaaqiisa yani calooshuu ku dhaqdhaqaaqayaa yaraanaya fi shahri thaamini, bisha sideedaad wey. Bishaa sideedaad oo dhan naagtu yani wax dhaqdhaqaaqaba ma dareemayso hooyadu, yani canuga caloosheeda ku jiro ma dareemayso waay inuu yani soo